Muxsin Abuqaasim oo ah sheekh u dhashay waddanka Qatar ayaa damaanad qaaday afurka iyo cashada ilaa 400 oo qoys oo ku nool deegaanka Dabagoryaale oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana deeqdaasi oo loo soo wakiishay Cismaan Kaahin Axmed gaadhsiiyey deegaanka Dabagoryaale Good Xuseen Cabdi. Waxaana Good Xuseen Cabdi uu mahad celiyey Sheekh Muxsin Qaasim iyo Cismaan Kaahin Axmed oo deeqdaasi lagu soo hagaajiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa sheekha reer Qadar ee na soo gaadhsiiyey tuuladan Dabagoryaale, u soo diray afurka iyo cashada. Wixii u soo diray si wacan ay u soo gaadheen dadkii u soo dhiibay, Cismaan Kaahin Axmed iyo odayaasha u soo dhiibay ay si wacan u soo gaadhsiiyeen. Muxsin Abuqaasim waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, jasaakum Allah. Maalin kasta waxaa halkan ku afura oo lacagtii aad soo bixisay ku afura dad gaadhaya 300 oo qof, maalintay ugu yar yihiin 250, 200, sida aan warka ku qaatay. Waxaan leeyahay jasaakum Allah, Muxsin Abuqaasim.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha ka faa'iidaysanaya afurkani, iyagoo u mahad celiyey Sheekh Muxsin Abuqaasim.
Muxsin Abuqaasim afurkan uuna soo gaadhsiiyey magaalada Dabagoryaale ee ah 280-ka qof ee ka afura galab kasta, ama 200 ama 150-ka. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Asagana waxaan leeyahay Ilaahay ka jaasiyo 100% Aad baan ugu mahad celinaa sheekha asaga.
Waxaanu nahay dadkii muslimiinta ahaa ee barakaca ahaa ee abaaruhu ay ku dhaceen, ee abaaruhu saameeyeen. Waxaanana soo gaadhay lifadiilati Sheekh Abuqaasim Almuxsin Abuqaasim. Waa ayna soo gaadhay, si toosa ayay noo soo gaadhay, waana u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr, axsan aljasaa lifadiilati Sheikh Almuxsin Abuljaasim. Haddii aanu nahay dadkan Soomaaliyeed ee degan dhulkan, ilaa bishii Rabadaan kowdeedii ilaa maalinkaa maanta ah afurkaas waanu haysanay. Ilaahay ayaanu ku mahadinaynaa. Waxaa kaloo aanu u mahad celinaynaa sheekha fadiilada noo keenay. Waxaanaanu gaadhaynaa ilaa 300 ilaa 400 oo maxaan ku dhaha family. Wasalaamu calaykum waraxmat.